Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga computerka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada computer basic, gaar ahaan Microsoft Windows 11. Casharkan wuxuu noqon doonaa midka u dambeeyey, waana midka ugu muhiimsan. Waxaan samaysan doonaa Microsoft Outlook. Outlook waa Gmail oo kale waaye ama email saad u taqaanidba. Waxaan iskale shirkadda Microsoft iskale. Sidoo kale waxaan samaysan doonaa multiple users, usero kala duwan inaan samaysanaa rabnaa. Tusaale, as a family aan rabnaa halkan computer inaan u isticmaalno. Qof walba markuu soo galayo userkiisii gaarka iyo passwordkiisii gaarka in la weydiiyaan rabnaa, anagoo halkan computer isticmaalayno. Qofaa soo galaya, Cali oo kalea raba inuu soo galo, Cali password gaara iyo user gaara inaan u sameyno, hadhow asaga userkiisii iyo passwordkiisii uu kusoo galo. Sidoo kale qof walba role gaara la siin karaa ama door gaara, xogta uu arki kara iyo miduuna arki karin, midiisii keliya lagu koobi karaa. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa administrator ha noqdo qofkan oo xoogaha kala duwan oo dhan mid la socda ama ogaan kara ha noqdo. Ugu horreyn waxaan samayn doonaa Microsoft Outlook account aan samayn doonaa, oo waxaan tegi doonaa qeybtan startiga. Kadib waxaan dooran doonaa qeybtan all ama qeybta search boxka waxaan ku qori doonaa Outlook. Outlook waxaa iska leh shirkadda Microsoft iska leh. Okay, Outlook aan ku dhufan doonaa. Waa hadda sida emailka oo kale, waa xataa loogadiisa email boxka oo kale uu eg yahay, sababtoo email ahaana loo isticmaalaa. Marka intaa inaa ogaano waayo. Waxaan rabnaa Microsoft Outlook cusub inaan sameyno. Saas darteed waxaan soo kicin doonaa Microsoft Edge. Kadib waxaan tegi doonaa qeybtan, waxaan ku qori doonaa Outlook aan ku qori doonaa. Outlook markaa ku qortid kadib waxaan ku dhufan doonaa qeybtan Outlook aan ku dhufan doonaa, ama website-ka rasmiga oo Microsoft inaad tagtida Outlook kasii dooran kartaa. Outlookan haddeer noo soo baxay iyo midka haddaa noo soo baxay waa isku mid, waa isku looga waaye. Haddeer waxaan dhihi doonaa create one, mid iyo abuur, mid cusub aa rabnaa inaan samaysano. Keni hore maaha, keni hore automatic soo qabana oo maadaama midkan uu computerka noogu xiran yahay. Marka annaga waxaan dhihi doonaa sign in with a different account. Different account aan hadda dooran doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa create an account, account cusub iyo abuur. Marka account hore u jiri maana, mid cusub haddeer aan abuuroono waayo. Waxaan samayn doonaa Samwade Academy oo kale at Outlook. Waa sida emailka oo kale uu la mid yahay. Ogow, waxaad ka samaysanaysidna xasuusnoo, sababtoo mar walba ku anfici doonaa. Samwade Academy oo kale aan ka dhiganay. Kadib waxaan dhihi doonaa @outlook.com. Asagaa ku siin doono password u samaysan doonaa. Okay, password saxan u sameey. Okay aan dhihi doonaa. Kadib taariikhda saxda ee dhalashada inta geli, midda saxda ah. Anaa haddeer oo kale waa soo gelinay. Inta first nameka oo kale nala weydiiyey, first namekaaga geli. Okay, inta last namekaan gelin doonaa, waxaan dhihi doonaa intaa oo kale. Kadib next. Let's provide your human. Wuxuu xaqiijinaya inaad qof tahay ama bot inaad tahay. Meeshaan hayo dhahay, waan hayn doonaa. Okay, press and hold, clicktaan hayaa. Okay, wuu buuxiyey, wuu xaqiijistay inaan bini aadam caadi nool ahay. Okay, kadib continue. Akoonkeeni haddeerna loo sameynayaa. Let's your protect your account. Wuxuu i weydiiyey lacalla haddii oo Outlookgeeni cilad ay ku imaado, meel hadhow recoveryna loogu sameyn karo oo codekana loogu soo diri karo. Okay, sida caadi email recovery oo kale waaye. Meeshaan recovery noogu sameey aan dhihi doonaa. Okay, next. Haddii emailka code uu ku diray, codekaasaan soo xaqiijin doonaa. Kadib automatic confirm uu noqon doonaa. Codeka uu ku diri waa mid one time ah waaye, hal jeer keliya la isticmaali doonaa. Markasaas darteeda waa idin furi doonaa, waxaa arki karti inuu noqon doonaa. Okay, hadduu saxan yahay wuu gudbin doonaa, hadduuna saxnayna wuu isoo celin doonaa. Next aan dhihi doonaa. Okay, automatic continue, wuu i gudbiyey. Meeshaan not now aan dhihi doonaa. Okay, kadib next aan dhihi doonaa. Automatic Outlookgeeni hadda waa naloo sameeyey. Microsoft Outlook account aan sidaa ku samaysanay. Microsoft Outlook wuxuu la mid yahay Gmail ama email. Gmailka Google iska leh, Outlookna waxaa iska leh Microsoft yaa iska leh. Fariimaha ku dirsan kartaa, asxaabtaadaad kula xiriiri kartaa. Sidoo kale akoonkaaga Microsoft yaa dhaqdhaqaaqiisii kala socon kartaa, waxyaalahaas oo dhan. Hadda anaga wuu inoo samaysan yahay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan samaysano multiple users, usero kala duwan oo aan rabno inaan halkan computer ku isticmaalno. Qof walba gaarkiisii usoo galo, xogtiisii keliya usoo baxdo, inta kale laga qariyo. Halkan computer aan rabnaa saddex qof, afar qof inaan ku isticmaalno ama ka badan as a family ahaan. Okay, marka hore waxaan tegi doonaa startiga, start menu. Kadib waxaan dooran doonaa settingka. Hadduu inta kaaga muuqanin, search garay setting le qor, wuu kusoo bixi doonaa.
Okay, settingku inoo soo baxay, waa ku dhufan doonaa. Mar alla markii setting sidaa uu inoogu soo baxo, waxaan tegi doonaa qaybtan accounts, sababtoo waxaan rabnaa accountiyo kala duwan inaan samaysanaa rabnaa. Okay, accounts noo samey. Kadib waxaan dooranaynaa qaybtan familyga. Haddaa aragtid caadi ahaan account gaara inaad kusoo dartid, other user aad taaban doontaa, laakiin anaga waxaan rabnaa as a family, family ahaan ama group ahaan inaan akoono cusub inaan kusoo darsanaa rabnaa. Okay, meeshaan aan ku dhufan doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa add someone, qof iigu soo dar. Qofkaas wuxuu noqon karaa family groupka, kaasoo aad u ogolaanaysa deviceka ama computerka inuu kula isticmaalo. Okay, add someone oo kale aan taabanaynaa. Kadib meeshaan email ina weydiin doonaa. Emailkan gelinayna muxuu noqonaa? Microsoft Outlook accountkeeni, sababta marka hore aan usoo samaysanay wuxuu ahaa inaan meeshaan ku isticmaalno. @outlook.com aan dhihi doonaa. Meeshii @gmail iyo @hotmail iyo la dhihi jiray, hadda @outlook.com. Kadib next aan dhihi doonaa. Hadda roleka muxuu noqonaa? Roleka haddaa idin sheegaya waa kana. Qofka muxuu yahay? Qofka inuu xogta edit garay waxyaalahaas muu ogolaanaysaa oo organizer muu noqonaa mise member, xubin keliyuu noqonaa? Haddii organizer aad dhahdid, rolekiisii role fiican waaye, xogta inuu wax ka bedel u yeeshay waxyaalahaas uu awood u yeelan doonaa, setting iyo waxyaalahaas oo dhan. Laakiin kan waxaan dhihi doonaa member keliya, xubin leh ha noqdo. Okay, invite aan dhihi doonaa, inoo casuun, waa la invite garayn doonaa. Okay, invitation qofka wuxuu ugu dhici doonaa Outlook. Hadda waa kana, uu inoo soo dhacay. Fiiri, invitation a inoo soo dhacay. Okay, accept hadda haddaan dhahna, fiiri, waa ogolaanaya lamid tahay qofkaas inaan computerkiisa la isticmaalno, waa ogolaanay. Okay, invitationka accept yaad dhihi doontaa, accept. Hadda acceptiguu ku maqan yahay, fiiri. Okay, join family group member ah hadda nagala dhigay. Join aan dhihi doonaa, waa ku biiri doonaa. Automatic settingkeeni aan ku noqono, aan fiirino in user cusub inoogu soo daray ama in kale. Haddeer sidaan inoo yahay, administratorka besa inoo sameysan, organizerna wuu yahay, laakiin anaga haddeer waxa aan dooranay wuxuu ahaa family member. Okay, settingka hal mar refresh ku sameyn doonaa oo akoonka diba uga bixi doonaa. Kadib familyga oo kale waa kana. Haddeer maxaa aragtaa? Hal qof oo member ahaa haddana loogu soo daray. Ogow, midkii hore maxaa waaye? Organizer waaye, qof xogtiina habeyn karo, usero cusub abuuri karo, dad kale invite garayn karo ahaa. Laakiin qofkan u dambeeya maxaa waaye oo Samawade Outlook ay ku qoran tahay? Waa member waaye. Okay, asaga member keliya waa, xogta inta badan wax ka bedel iyo waxyaalahaas ma ku samayn karo. Haddii aragti qofkan roolkiisii hadda member waaye, waa bedeli kartaa. Qaybtan keliya falaartan yar ku dhufo. Kadib inta maxaa aragtaa? Change account type, nooca accountka uu yahay intaa ka bedeli kartaa. Waxaad dhihi doontaa standard user waaye. Waxaad siin kartaa administrator, maamulaa siin kartaa. Maamul oo kale haddaan siino, xogta wuu ka bedeli karaa, qof cusubna wuu kusoo dari karaa. Hadda maxaa aragtaa? Administrator member waaye, maamul guudaa siisa. Marka annaga maamul ma rabni, waxaan rabnaa inaan siino keliya door ahaan standard user oo member keliya le inuu ka noqdaan rabnaa. Waa kaa, memberkiisiyaa lagu soo koobay. Okay, sidee marka computerku hadhow usoo login garayn doonaa? Waxaan dhihi doonaa Windows L. Markii aan login sameynayno, fiir maxaa naloo soo bandhigay? Laba user kala duwan waaye. Userkan oo kale waa kii haddeer aan sameynay, samawadaacademy@outlook.com oo kale, midka haddeer aan sameynay waaye. Marka aan galayno, waxaan ku geli doonaa user iyo password gooni ah, inkastoo annaga password aanan u sameynin ama PIN aanan u sameynin. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa user gaara oo aan xogtii hore u haysanin, xog ka duwan ay noo soo bixi doonto. Create aan dhihi doonaa, sign inuuna weydiin doonaa. Okay, sign in dheh. Had usero kala duwan qaabkaasaa u samaysan kartaa. In la fahmayaa rajeynaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.